Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo ee sboortska. Ayaad ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka hadalhaynta sboortska, transferka, kulmadii la ciyaaray, kuwa caaba la ciyaari doona, si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Alxamdulilah, xoogoo yar waan iska yara fiicanahay, laakiin hergab ka socdo hergab ma ahane, Ilaahay dembi dhaaf Allah noogu dhigay. Bal ala iska ilaaliyo face mask iyo waxba la iska xirto, asxaabe. Magaalada kugu jira hergabkan oo ah hergab aad u xun. Qofkii weli waxaa ugu xunbo difaac jirkiisa aad u yaryaa, marka bal ha lagu dadaalo insha Allah. Waxaynu fiirin doonaa dhanka ciyaaraha. Meeshii xali noo joogtay ayaana ka bilaabeynaa. Waxaa lagu leeyahay heshiiskii Gallagher iyo dhankii Alvarez iyo waxyaabihii ugu dambeeyey Olmo ayaana si guud ugu fiirin doonaa oo Fabrizio Romano page-kiisa uu kusoo qoray. Intaaynu ka hormarin laakiin waxaynu fiirin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Macalinkeeda Enzo Maresca ayaa shir jira eed qabtay, waxyaabo muhiimsan ayaana laga weydiiyey, ayaana si guud u fiirin doonaa. Waxaa wax laga weydiiyey horta, waxaa la yidhaahda waa maxay sababta ciyaartooyda akademikada Chelsea ee u iibinayso, maxay tahay? Maresca ayaana ka hadlay, wuxuu leeyahay taasi ma ahan dhibaato ayuuna leeyahay, ee waa wax sharci ah ayuuna leeyahay, ayuu leeyahay. Kooxda haddii ku qasban yihiin waa inay iibiyaan ayuuna leeyahay ciyaartooyda. Marka waa sharci, ma ahan kooxda kubadda cagta Chelsea dhibaatadeeda, waa dhibaatada Premier League waa ayuuna leeyahay. Anaga micnaha waxay ka dhigataa ma jecleen inaan iibino, laakiin waanu lagu qasbay ayuuna leeyahay. Haddii Chelsea ee ciyaartooy aysan soo iibsan, ciyaartooyda qashinka badan lacagaha ay kasoo bixinaya haddii iska dhaafi lahayn, Gargar saacadan wuu u joogi lahaa. Marka Chelsea waxay doonaysaa ciyaartooyna inay iibiso, kuwa kalena ay soo iibiyaan. Marka ganacsi ayay ka dhigteen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin Maresca sidaas ayuun u hadlay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey dhanka qorshaha weerarka, haddii uu weeryahan keensanaya haddii kale. Wuxuu leeyahay horta markii loo eego booska weeryahanka waxaan haysanaa ama waxaan u arkaa Nicholas Johnson, haddii uu u baahan yahay kulmo qaar, haddii uu ciyaaraya dhanka garbaha, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u arkaa asiga inuu yahay weeryahan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay Blues weeryahan weyn inaysan soo wadanin, Nicholas Johnson iyo mid kaleeto iska meel dhexaad inay kooxda kubadda cagta Chelsea keensan doonto ayayna u badan tahay, sida Maresca hadalkiisa oo uu ku dhawaajiyey. Dhanka kale Caicedo ayaa isagana shirkiisa jaraa'id kaga hadlay. Wuxuu leeyahay weli waxaan xasuustaa ayuuna leeyahay hal sano ka hor go'aankii adkaa Liverpool aan u diiday kooxda kubadda cagta Chelsea aan u aaday ayuuna leeyahay. Wuxuu leeyahay waa koox weyn kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin Chelsea waxay ila joogtay dhowr bilood, micnaha heshiiskayga waqti badan ayay ila joogeen. Waxaan dareemayay inaan xiiseynayo kooxda kubadda cagta Chelsea ama i xiiseynaya ayaan ogawa ayuuna leeyahay. Waxay ila joogeen waqtiyo aad u adag, waxay ahayd go'aan adag inaan qaato, laakiin 100% waa mid ka saxnaa kooxda kubadda cagta Chelsea inaan ku biiro waayo ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Moises Caicedo oo ka hadlay waqtigii uu kooxda Chelsea uu ku soo biirayay. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xil ciyaareedkii ugu xumaa ayay xil ciyaareedka hore qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasoo sabab u ahaa in dhowr ciyaartooy dhaawac ay ugu maqnaa seasonkooda. Horta seasonka hore waxaa burburiyey kooxda Manchester United, dhaawacyo ayayna faceeda kaga harsiyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin sanadkan waxaa la islahay kooxdii waa hadda way soo kabatay, ciyaartooy ayay la soo wareegtay, kuwo kalena suuq ayay ugu jiraane. Waxaa la isleeyahay Manchester United hadda awoodeeda way soo laabatay. Markii wayba soo laabatay la dhahay kooxdanin dhaawac ayaa galay. Ninkii lagu magacaabo Euro 58 milyan kasoo bixiyeen, hadda 3 bilood ayuu garoomada ka maqnaa doonaa. Rasmus Højlund oo kale, Rashford dhaawac ayaa soo gaaray. Marka Manchester United haddana xil ciyaareedkani miyuu u noqon doonaa ayaa lagu leeyahay sidaas xil ciyaareedkii hore. Xil ciyaareedkii hore dhaawac ayay kooxda Manchester United u dhimatay, haddana xil ciyaareedkani sidaas may noqonaysaa? Kooxdaani dhaawac ayaaba hareeyay ayaana lagu leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale Conor Gallagher ayaa diyaar u ah markaani inuu u safro gegada Madrid Talaadada oo maanta ah si uu dhammaystiro ku-biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waxaana lagu leeyahay ninkani maantadan heshiiskani waa lasoo gabagabeyn doonaa sida la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xitaa waxaa lagu leeyahay waxay ku jirtaa xataa heshiiska Julian Alvarez ay soo qaadan doonaan oo isna heshiiskani qayb ka ah. Chelsea waxay soo qaadan doonaan Samu Omorodion ayay soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. Marka waa heshiisyo isku xirxiran ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid qorshe kale waxay leedahay.
Manchester City inay u bandhigaan ninka lagu magacaabo João Felix, ninkani Alvarezna inay soo qaataan, xilli dalabka rasmiga ee direen ay ahayd kooxda Atletico Madrid 75 milyan, inkastoo weli aysan aqbalin kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Laakiin hadalhaynta ugu weyn waxaa ah Manchester City heshiiskani qayb wuxuu ku noqon doonaa ninka lagu magacaabo João Felix. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Manchester, Felix midina anfacaya haddii Alvarez heshiiskiisa uu qayb ka noqdo? Bal aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa, dhanka kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga ee ku dhow yihiin Dani Olmo. Waxaa lagu leeyahay wakiilkiisa ayaa wadahadallada ugu dambeeyay la yeelan doono maanta si uu ninkan uu u dhameeyo isbuucani, Olmona ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama ninkani heshiiska shakhsiga ah kooxdani oo hore ula gaaray. Olmo waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona keliya ayuu doonayaa, heshiiska shakhsiga hore ayuu loola gaaray, laakiin wakiilkiisa maanta ayuuna Lisbon ka dhaadhici doonaa si xidigani loo fasaxo, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool weli rajo waxay ka qabtaa Frankie Chiesa in ay qaadan doonaan, ama Federico Chiesa oo 26 jir ah, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Juventus ee iska diiray. Mautana wuxuu ku daray xidiga uu iska fasaxayo ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Xilli waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku guuldareysteen inay helaan xidiga daafaca ugu ciyaaro Gleison Bremer. Taa beddelkeeda hadda Liverpool waxay heli karaan Chiesa oo meel cidla iska yaala, waa haddii ay xoogga saaraan ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Romero uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin Tottenham waxay leedahay 150 milyan ayaan ku iibin doonaa. Madrid intaasna xidig kama bixinayso sida la leeyahay, laakiin xiisaha Madrid waxaa lagu leeyahay Romero ayay doonaysaa inay soo qaato, laakiin difaaca ninkii helo wallaahi difaac ayuu helay, inkastoo roosadiisa iska badan tahay, laakiin waa mid aad u adag difaaciisa ninka lagu magacaabo Romero. Marka Madrid ayaana lala xiriirinayaa sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester United ayaa ka fiirsanaysa markaan inay soo qaadato ama inay ugu weecato Joe Gomez iyo Andre. Labadani waa waxay u ciyaaraa midna Wolves, midna waxay u ciyaaraa kooxda Fluminense. Waa midka Andre 35 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, halka xidiga Gomezna 60 milyan lagu qiimeeyo. Labadan Manchester United dooq ayay ka dhiganaysaa, waa haddii ay waayaan ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte oo lagu adkeynayo heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Man United qorshooyin kaleeta ayay sii dhiganaysaa, plan A, plan B, plan C, plan D, intaas inay lahaata ayayna doonaysaa. Marka haddana labada xidig ee hadda bartilmaamaysanaysa Manchester United waa laba qad dhex aad u fiican. Marka labadani ayayna bartilmaameed ka dhigteen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Jacobin ee uu soo qorayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Arsenal sanadihii ugu dambeeyay horumarka ay sameeyeen ayaa haatan la soo qaaday. Shabakad Transfer News Live ayaana soo warbixisay oo warbixintaani soo gudbisay. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal 4 sano ka hor xidigahana waxay ahaayeen qiimaho 98 milyan markii loo eego, waa Saliba, Martinelli, Saka, Odegaard iyo ninka lagu magacaabo Magalhaes. Sanado ka hor qiimahood intaas ayuu ahaa, laakiin hadda qiimahood meequu maraya? 470 milyan. Mudnaantaas waxaa iskale agaasimay Edu iyo Mikel Arteta. Arsenal lix jibaar, toddoba jibaar ayuuna sare u kacay qiimaha ciyaartooyda. Haddana waa kuwa uu leen abkisan, haddana laga cabsado kooxda kubadda cagta Arsenal waa hogaamiyaasha kooxda. Marka Arsenal sanadihii ugu dambeysay sare u kac weyn ayayna sameynaysa. Marka kooxdani waxaa laga dareemayaa in keliya uu koob ka maqan yahay Premier League. Marka Arsenal sidaas ayaa iyadana laga soo daabacaya. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamadii la ciyaaray Olombikada, Faransiiska final ayuu yimid, asigan ayaa lagu martigelinayaa wadankiisa Olombikada 3 gool iyo 1. Mateta waa laga yaaban yahay, Mateta aad baa loogu yaaban yahay, iyagoo gool lagu lahaa ayay bareejiyay 83 daqiiqo, 92 daqiiqo gool kale ayaa laga dhaliyey. Mateta ayaa bareejiyay, Olisena waa uu saddexeeyey. Marka waa laga yaaban yahay xulka Faransiiska, guushaasi ayuuna gaaray. Finalkana waxaa is arkaya xulka Spain oo hore u soo baxay iyo xulka qaranka Faransiiska. Marka Olombikada xiisihiisna meeshaasi ayayna maraysaa. Ugu dambeyn kulamada kale la ciyaari doona haddii aynu fiirino caawa saqda dhexe, kulamo fara badan ayaa la ciyaari doonaa. Chelsea iyo Real Madrid 8 saac xilliga saqda dhexe ayay ciyaari doonaan. 8 saac barna Barcelona iyo AC Milan ayaa wada ciyaari doonaa. Atletico Madridna qayb ayay ka tahay kuwa ciyaaraya, Parisna waa ay ciyaaraysaa caawa 1 saac bar. Arsenal walaa Arsenal caawa 2 saac nil keenay Emirates ayaa ku ciyaaraysa Sao Saan filaya 2 saac ayay ciyaari doontaa Arsenal, Bayer Leverkusen ayay la ciyaari doontaa. Xilli hore ayaaba daawanaysaan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Al Ittihadna way wada ciyaari doonaan. Kulamadan iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.